Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa sheegtay in warqad ka soo baxday xafiiska madaxweynaha dalka Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle, lagu sheegay Jabuuti inay go'aansatay inay joojiso heshiiskii ay kula jirtay sharikadda DP World ee dalka Imaaraadka Carabta, taasi oo maalgelisay dekadda konteynerada ee Dooraale. Waxaana warqadaasi ka soo baxday xafiiska madaxweynaha lagu sheegay in hadda kadib dowladdu ay la wareegtay maamulka dekadda Dooraale ee DP World gacanta ku haysay. Mas-uuliyiinta sharikadda DP World war ay soo saareen waxa ay ku sheegeen go'aanka dowladda Jabuuti ee ay ku joojisay heshiiskaasi inuu yahay mid aan sharciga waafaqsanayn. Jabuuti iyo sharikadda DP World ayaa heshiiskaasi maalgelineed wadagalay sanadkii 2004-tii, hase yeeshee ismaandhaaf ayaa soo kala dhex galay labada dhinac sanadkii 2012, taasi oo keentay in kiis loo gudbiyo maxkamad ku taalla waddanka Ingiriiska oo ka garnaqday dacwadda labada dhinac u dhexaysay.